Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin sidii wanaag ku dhaha markas noola faragashiin. Inkastoo barnaamijkan iyo wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, haddana Yurub meelaan dhiganayna, sababta koobka qaramada Afrika meel xasaasi marayo. Waxaa la amba qaada wareegiisii 16aad. Markaana waxaa banaanka la dhigay xulka Nigeria oo koobka loo saadaalinayay, oo group stage saddex kulan soo guuleysteen. Xalay waxaa gaadeen Tunisiyaanka oo 1-0 kaga badiyeen. Waxay ka dhigantay mar koobka Afrika fajacay layaabka weli wuu ka socdaa. Heerkii gurubyada waxaa banaanka la dhigay Algeria, koobkan difaacanayeen, iyo Gaana oo laba xul awooda badan ahayn. Haddana waxaa lagu daray Nigerianka. Saa darteed maxaa diidaya koobkan la dhaho sanadkan 2022 AFCON waa koobka ugu layaabka badan? Malahana waa macquul xul aan laga filin koobka inuu qaadi karo. Tunisiyaanka dabcan waxay la dagaalameen Nigeria ayagoo ogaayay moralkooda inuusan ficnan ciyaarta intaysan bilaaban ka hor, oo warbaahinta Afrika oo dhan waxay afka ku hayeen Super Eagleska sahlan ku badin karaan. Laakiin xulka Tunisiyaanka waxay sameeyeen bandhig adag gudaha garoonka markii la galay. 90 minute waa la iska dhiciyay Nigerianka. Ciyaartan waxaa looga badiyay 1-0, waxaana go'aamiyey ciyaaraanka lagu magacaabay Yuusuf Masakni ayaa dabcan go'aamiyey. Waxay kaga dhigan tahay marka Nigeria oo niyadda ka gashteen koobka inay qaadi karaan, xilli horaa tartankan laga reebay, gurigooda aadeen, halka Tunisia usoo baxeen wareega sideed sideed dhamaadka ama loo yaqaan rubac dhamaadka. Dhinaca kale, Burkina Faso ayagana ciwaanka qaateen kadib markii ay dabcan kulankii koowaad xalay ka badiyeen Gabon, ciyaar kusoo ilaata 1-1 oo laisku xiiqay. Ugu dambeyntii laisla aaday goolkulaad rigorooyin, waxaana 7-6 goolkulaad ku badiyeen xulka Burkina Faso. Gabon way dadaaleen, 10 ciyaartoy ahaayeen, xitaa goolahooda wuxuu noqday geesii garoon kadib markii badbaadin cajaa'ib badan uu sameeyey. Laakiin ugu dambeyntii goolkulaad haddii la gaaro waa qasab xul inuu haraa. Saa darteed marka Gaboniisko 10 ciyaartoy ahaayeen ayaa rigoorooyinkii lagu reebay, waxaana looga badiyey 7-6 looga badiyay. Hadda waxay ka dhigan tahay quarter finaalaha ama rubac dhamaadka inay isku aadeen Tunisia iyo Burkina Faso usoo baxeen wareegga rubac dhamaadka. Ogaada, habeen kasta xulalka ciyaaraha isku aadan wareegga xiga markay usoo baxaan quarter finaalaha. Caawa kulamada jiraan markii aan firin, waxaa qaybka xulka koobka dabcan martigelinayaan Cameroon oo ayagana tartankan loo saadaalinayo. Waxay ku aadan yihiin Comoros oo tacbaan ah, kuwaasoo ciyaartoy ku dhawaad 12 ciyaartoy COVID-19 kaga dhacay, tartankan ku cusub, experience badan u haysanin. Haddana waxaa laga yaabaa sidii ay ku dhacday Nigeria kale inay Cameroons ku dhacaan, inkastoo ay feejignaan doonaan. Kulankan caawa wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, laakiin waxaa ka horeyn doona kulan kaloo dhexmari doona xulalka Guinea iyo Gambia, kaasoo bilaaban doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Xulalka caawa ciyaaraya, labadii xul ee soo baxaa quarter finaala isku ay doonaan. Sidaas ula socda, nidaamkaas ayuu koobka dabcan Afrika ku socdaa, asigoo haatan meel xiisa badan maraya. Nigeriankan ciwaan wanaagsaneyn qaateen kadib markii gebi ahaanba tartanka banaanka laga dhigay. Bal markaana imaana gudaha qaaradda Yurub, waxaan ka bilaabana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska, waxyaabaha ay soo daabacayaan. Coverska maanta waxaa ku xardhan Chelsea awoodeeda banaanka ay soo dhigtay, Arsenal 2022 xisaabta uguma jirto, Liverpool loolanka Premier League qayb ka noqdeen, iyo sheekooyinka gossipka kooban aan soo qaadan doona soo quseeyo. Haddaan jaraa'idada ku bilaabno, coverka ugu horreeya waxaa haysta kooxda Chelsea, laakiin ciwaan wanaagsan, ciwaan aan fiicnan labadaba kasoo baxaa kulankii London Derby. Ciwaankan wanaagsan waxay tahay ninkii Rudiger xalay waxaa lagu tuuray laser lasoo tuuray ayaa ku dhacay, ayadoo taasi leey dabcan waxay muujinaysaa taageerayaasha Spurs weli inay ku jirto xag jirnimo ku aadan ciyaartooyda madow inay neceb yihiin. Laakiin Rudiger waxaas wax ka gala ma lahane, kooxiisa Chelsea 2-0 ku badiyeen. Sidoo kaleeta jaraa'idada waxay leeyihiin Conte waxaa la arrinka dabcan uu ku jira haatan xaalad khatar badan uu ku jiraa, sababtoo Spurs bandhigeeda ma fiicno. Sidoo kaletana macalinkan waxaa laga yaabaa kooxdan isaga cararo. Conte dhibaatadu qabo waxay tahay maba dul qaadan karaba, haddii suuqa garab lagu siin waayo naadigu uu isaga tagaa. Waxaa la leeyahay bisha Janaayo waxaa kaarsan tirsiga 7 maalmood oo keliya, ilaa hadda ciyaaryahan loo keenay ma jirto. Macalinkan waxaa laga yaabaa kooxdan uu isaga tago haddii gudoomiye Daniel Levy uu garab istaagi waayo. Sidoo kaletana Conte wuxuu ka xumaaday goolkii laga diiday xalay kabtankiisa ninka lagu magacaabo Harry Kane, oo uu leeyahay kan wuxuu ahaa gool sax ah. Sidoo kaletana Conte wuxuu dhahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dele Alli waa iska tegi kartaa. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda dabcan qaladaadkii xala dhacay. Waxaa qaybka Liverpool oo loo fuutiyey iyadoo 2 gool 1 mareys lagu dhigay Crystal Palace heeso. Diogo Jota waxaa isku dhaceen goolaha Vicente Guaita, waxaa loo dhigay Liverpool goolkulaad, taasoo ciyaarta go'aamisay. Marka macalinka hogaamiye kooxda Crystal Palace Patrick Vieira wuxuu leeyahay meesha cadaalad kama jirta Premier League, qaladaadkooda ayaa badanaya. Sidoo kale waxaa jaraa'idada ka muuqdaan Chelsea iyo awoodda la soo baxeen iyo bandhiga ay la imaadeen. Ugu dambeyntii Klopp oo Liverpool hogaamiye asigana wuxuu leeyahay Manchester City horyaal lagama qaadi karo. Wuxuu leeyahay farqiga noo dhexeeya haddii aan guuleysano xitaa kulanka baaqiga waa lix dhibcood, lix dhibcood. Wuxuu leeyahay City oo kaa sareysane nasiibay u baahan tahay, maana awood laguma soo qaban karo ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirno sheekooyinka kooban ee gossip, qodobka ugu horreeya xitaa Dusan Vlahovic Arsenal kuma biiraya, sababtoo Juventus markaan waxaa la sheegay dalabka Arsenal gudbiyeen oo gaaraya 70 milyan oo euro mid lamid a gudbiyeen, waxayna doonayaan Serbiankan gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan shabakad Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Kala soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool ayaa dabagal gaara kuwaas ninka lagu magacaabay Eduardo Camavinga, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. 19 jirkan wuxuu ku niyad jabsan yahay joogista dhankaas Santiago Bernabeu, maadaama boos joogta uu waa, sida haatan shabakada Il National ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ma hor istaagay Jesse Lingard si ugu biiray kooxda Newcastle, maadaama ciyaaraankan qandaraas gabagaba uu yahay, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Sidoo kaleeta kooxda Spurs waxay suuqa soo dhigeen ciyaartooyda kale eh Dele Alli iyo Giovanni Lo Celso, kadib markii labadan ciyaartooy macalin Conte u sheegay maamulka inuusan u baahnayn. Sidoo kaleeta warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa lagu wadaa kooxda Brentford maanta gelinka dambe inay tijaabo caafimaad ka qaadaan ninka lagu magacaabo Christian Eriksen oo wadna xanuun kasoo kabtay. 90 jirkan Danishkan wuxuu kusoo laaban doonaa English Premier League, sida haatan Sky Sports xaqiijiyeen. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay qarka u saarantay qaadashada ciyaaryahanka Dutchka ee garabka bidix daafaca kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Mitchel Bakker, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa kasoo gaari doona ninka lagu magacaabo Arthur Melo oo dabcan si amaah kaga soo qaadanaya kooxda kubadda cagta Juventus. 18 bilood amaah ay ku qaateen, sida haatan shabakada 90 Minute xaqiijinayso. Ciyaaryahankan London kusoo fool leeyahay si uu tijaabo caafimaad u maro. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Fabio Carvalho oo Fulham u ciyaaro, 19 jir ah. Wiilkan wuxuu diiday qandaraas kordhin, waxayna u badantahay kooxda kubadda cagta Fulham inay lumin doonaan bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foole, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Atalanta waxay xaqiijiyeen weeraryahankooda lagu magacaabo Duvan Zapata inay soo dalbatay naadiga Newcastle, qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaryahankan sida ay gacanta ugu dhigi lahayn. Bal markaan aan tagno dhankaasi dabcan gudaha, waxaan tegaynaa Talyaaniga. Xale waxaa leeyahay AC Milan Inter Milan kulankii dhexmar barbardhaca kusoo ilaaday. Waxay u shaqeeyeen ama u ciyaareen Inter Milan, maadaama Inter haatan hogaanka afar dhibcood ku hayaan, kulan baaqu u yahay. Wararka Talyaaniga jaraa'idada waxaa qaybka soo daabacayaan in dabcan Juventus loolanka Dusan Vlahovic ku guuleysan rabto, iyo sidoo kale dhaawaca Zlatan soo gaaray, xaaladda Milan aan fiicneen, horyaalka laba todobaad laga nasan doono. Wararkaasaan si kooban u fiirin doonaa oo jaraa'idada ay soo daabaceen. Haddii aan ku bilaabno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport oo kasoo baxaan magaalada Milan, waxay marka koowaad dhaheen, daawadayaasha qiimaha badan, Inter iyo Inter ayaa loo shaqeeyay ka dhawaajiyeen kulankii xal dhexmar AC Milan iyo sidoo kale waxay Juventus ciyaartii kusoo ilaatay 0-0. Waxay ka dhigan tahay hadda kooxda Di Viola afar dhibcood hogaanka waxaa ka hees dariskooda Nerazzurri. Sidoo kale waxaa leeyahay xitaa AC Milan kaalin saddexaad ay u dhaceen, maadaama farqiga goolasha Napoli ay ku galeen booska dabcan afraad. AC Milan waxaa ka dhaawacmay Zlatan Ibrahimovic, dhibaato kale ku tagay kooxda hogaamiye Stefano Pioli. Waxaa cabsi laga qabaa weeraryahankan awoodda badan mar kale in dabcan muddo dheer garoomada ka maqnaado, halka dabcan Max Allegri kooxdiisa guusha u baahnaan ay gaari waayeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi oo ku faraxsan haatan inay afar dhibcood ka sare mareen dariskooda AC Milan. Markii la isku soo laabtan actionka horyaalka, kulanka ugu horeeya waxaa isku aadan AC Milan iyo Inter Milan iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Tammy Abraham oo laba jeer shabaqa gaara kulankii dabcan Roma ay guuleysteen. Sidoo kalena Jose Mourinho wuxuu ku faraxsan yahay kooxiisa Roma inaysan weli ka harin loolanka loogu jiray kaalinta afraad. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, waa La Gazzetta dello Sport, Lorenzo Insigne oo shabaqa gaaray. Sidoo kale tan wuxuu barbaray Diego Armando Maradona, maadaama haatan kooxda Napoli ninkan 115 gool, laakiin Napolitan ku macsalaameyn doona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, kadib markii kooxda FC Toronto heshiis uu la gaaray. Corriere dello Sport haddii aan fiirin, waxay leeyihiin Inter Milan ayaa loo ciyaaray kulankii xalay dhexmaray AC Milan Juventus, kadib markii barbardha 0-0 kusoo ilaaday. Inter horyaalka way la tageen, afar dhibcooda laga sarreeya. Stefano Pioli kooxiisa ma soo qaban karaan dariskooda, waxay kusoo qaban karaan keliya kulanka xiga inay ka badiyaan si horyaalka xiisa ugu yeelaan. Dhinaca kale tan Napoli kulanka garaaceen Salernitana waxay kaga dhigantahay in haatan kaalinta labaad ay la wareegeen farqiga goolasha. Ibrahimovic dhaawaca soo gaar, waxaa leeyahay cabsi badan laga qabaa waayeelkan in mar kale Milan muddo dheer uu ka maqnaado, taasoo dan ugu jirta Olivier Giroud oo hogaaminta kooxda la wareegi doono. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen qodob ku aadan Jose Mourinho iyo Tammy Abraham oo faraxsan kadib markii xalay 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Empoli, Romana u dagaalamaysa kaalinta afraad. Haddii aan fiirino Tuttosport, sheekooyinka soo qaateen waxay tahay Juventus oo lacag kasta bixinayaan si u qaataan Dusan Vlahovic. Serbiankan wuxuu doortay dhankaasi Torino keliya inuu ka ciyaaro. Maalmaha ka harsan suuqa Janaayo ayaa la dhamaystiri doona ciyaaryahankan si uu noqon lahaa Juventus. Allegri wuxuu leeyahay haddii aan la ii keenin Vlahovic, kooxeedu wuxuu ka dhawaajay xitaa kaalin afraad uma tartami karto, horyaal warkiis maba jiro sida hadda muuqato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter oo horyaalka la tageen kadib markii xalay AC Milan iyo sidoo kale Juventus ay istaakeeyeen, halka Napoli kaalinta labaad la wareegeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan kulanka maanta ay yeelan doonaan macalin Simone Inzaghi maamulka la kulmaayo, xilli uu ka dalbanayo in loo keeno ciyaartoyda ka mid yihiin Felipe Caicedo iyo ninka lagu magacaabo Filip Kostic. Labadaas daafac ayuu doonaya kooxda in lagu soo kordhiyo si horyaalka dabcan Inter Milan u difaacdaan, wayna u badantay horyaalka inay difaacan doonaan haddii ay bandhigan sii joogtayaan. Dhankaasi Spain aan tegaynaa. Sheekooyinka jaraa'idada maanta waxaa ka muuqdaan gabdhihii Barcelona 7 gool 0 kaga badiyeen shalay. Gabdhaha Atletico Madrid waxay ka qaadeen Super Cupka, Barcelona gool muhiima gaareen, Real oo lagu dhagay. Wararkaasa gudaha Spain Jiraan shabakada caanka markii aan ku bilaabno Marca, waxay leeyihiin gabdhaha Barcelona cajaa'ib badana kadib markii 7 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Atletico Madrid. Sidaasna waxay ku qaadeen Super Cupka Spanishka ku qaadeen. Gabdhahan waxay ku jiraan form aan la gaari karin, awoodda Spain cid ku qabsan karta male. Xitaa waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka hore waxay qaadeen Champions League, horyaalkay qaadeen. Haddana horyaalka Spain waxay sameynayaan waxaan caadi ahayn. 17 kulan ciyaareen, 17da kulan way guuleysteen, 98 goolna shabaqay gaarsiiyeen, afar gool keliya shabaqoo la gaarsiiyey. Marka gabdhaha Barcelona waxaa le PlayStation ay ciyaarayaan oo kubadda cagta lugta wax iska celin kara malahan. Sidoo kaleetana Champions League waxaa la ogyahay gabdhaha Barcelona guruubyada lix kulan ciyaareen, lixda kulan way guuleysteen, horyaalkana dabcan ayagaaba la tageen xilli hore. Marka gabdhaha Atletico Madrid waxaa le inay isku taageen Barcelona ayaa micno badan sameynaysa, laakiin 7 gool 0 in looga badshanay waa foolxumo kale, inkastoo dabcan Barcelona gabdhahooda aan la gaari karin. Waxay kaloo shabakada Marca qodob ka soo qaateen Real Madrid lagu dhagay, waxaana ku dhegtay kooxda Elche, xilli Ancelotti uu leeyahay kooxdeeda waxaa ka muuqda daal fara badan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan ku nasiib badanay xala haddii aan nagala badinin. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Conquesta Madrid oo magaalada Madrid waxaa qabsadeen ka dhawaajiyeen gabdhaha Barcelona kadib markii Super Cupka Spain ay ka qaadeen Atletico Madrid. Sidoo kaletana wiilasha Barcelona waxay ciyaarta kubadda kolayga basketball ka badiyeen wiilasha dhigood Real Madrid oo ay kaga badiyeen 75-85 kaga badiyeen, dhibcay la imaadeen. Marka waxay leeyihiin Madrid waxay awood ku qabsadeen kooxda Barcelona labada dhinac marka la fiirsho kolayga iyo kubadda cagta. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Frenkie de Jong oo guul qaaliya siiyey kooxda Xavi xilli haatan kaalin shanaad ay ku jiraan, hal dhibcood waxaa ka sareysa Atletico Madrid. Toddobaadka dambe la ciyaari doona kulan xiiso badan oo haddii ay kooxda Xavi guuleystaan, Diego Simeone kooxdiisa waxay kala wareegi doonaan kaalinta afraad. Dhinaca kale shabakada Sport ayagana waxay leeyihiin Frenkie de Jong oo kusoo bax badbaadiyaha kooxda Barcelona waqtigii loo baana iyo gool dabcan shabaqa gaarsiiyey. Kooxda Xavina hadda waxay gaareen guul muhiim ah maadaama safar kaga soo badiyeen kooxda Deportivo Alaves, ayadoo toddobaadkan uu ahaa toddobaad dhib badan markii laga cabir qaatay in Real barbardhac ay ku celisay Elche, Atletico Madrid si dhib badan ay ku badiyeen. Toddobaadkan waxaa leeyahay marka Barcelona keliya guul muhiima gaareen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen shabakada Sporti oo ay leeyihiin gabdhaha Barcelona looma geli karo, Super Cupkina way qaadeen, koob kastoo gudaha Spain laga ciyaaray sanadkan ayaga gacanta ku dhigan, awoodda Yurubna waxay taagantahay halkii ugu sarreysay. Haddii aan fiirin ugu dambeyntii shabakada AS, ayagana waxay leeyihiin sida hadda muuqato kooxda Madrid dhibic aysan filin waxaa siiyey daafacooda muhiimka Eder Militao ciyaartii barbardhac ay la galeen 2-2 kooxda Elche. Sidoo kale waxay soo qaateen leeyihiin gabdhaha Barcelona hawada sare marayaan kadib markii 7 gool ku xaaqeen dhigooda Atletico Madrid. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Barcelona oo kulan muhiima badiyeen kadib markii 1 gool 0 ku badiyeen. Ugu dambeyntii jaraa'idada maanta waxaa ka muuqda sidoo kaleeto oo ay soo qaateen Spanish ka hadleen Sergio Ramos oo goolkiisa ugu horreeya shabaqa gaarsiiyey kadib markii xalay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Reims. Macalin Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay Ramos oo caafimaad qabo cid iska celin karta ma lahan, waxayna kaga dhigan tahay kooxda Paris Saint-Germain guusha ay gaareen haatan hogaanka French Ligue 1 inay 11 dhibcood ku hayaan. Ramos sanadkan 2022 wuxuu ugu bilowday si wanaagsan sida haatan muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.